Shacabka ku dhaqan degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay muujiyeen oo ay ka hadleen in Kenya dhul Soomaali leedahay ay ka wado xadgudub xooggan, taasna aysan ka aqbali doonin. Dhanka kale, waxa ay fariin xooggan u direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo ku aadan inuu ka hadlo derbiga ay Kenya ka dhisayso xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto.
Haddaan ka hadlo derbiga ay dhisanayso Kenya, waa xadgudub ay ku samaysay qaarnimada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta la filayay inay waddanka difaacdo, inay iyagu isku mashquulsan yihiin waxyaalo yar yara oo ay leeyihiin waxaa is haysta prime minister iyo waxaa is haysta iyo wax lamid inay isku haystaan. Aad baan uga xumahay dowladda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maanta iyagay doorteen, iyagana sugayeen. Aad baan uga xumahay arrintaasi. Hadda annagu shacab baan nahay, waxba ma qaban karno. Gaalkacyaan joognaa. Shacabka Soomaaliyeed hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Gaalkacyo, hadday joogaan Muqdisho, waxa ay wax ka qaban karaan arrintan maaha. Arrintan waxaa loo u xil saarnaa madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo xoogga ciidamada Soomaaliyeed baa u xil saarnaa. Hadda ayagii kaalintoodii baan ka sugaynaa. Annaga dhaqaale haddii lanoo ka baahan yahay waa bixinaynaa, laakiin shacab baan nahay. Waxaan rabnaa dowladda inay hogaamiso. Xataa haddii qoriga noo dhiibo waa diriraynaa, waa meesha lagey waa diriraynaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay arrintaa ka dhiidhiso, khilaafka joojiyaan, deg deg maanta uga hadlaan, Kenya ay la xiriiraan arrintaasna. Annagu diyaar waxaan u nahay haddaan Soomaali nahay, shacab nahay, waxaan diyaar u nahay arrintaas. Haddii noola baha xataa meeshaan waa tegaynaa, hubkaygaan qaadayna waa tegaynaa, waa iska celinaynaa Kenya. Awal bay baddi sheegatay, maanta kaan yeelimayno, berigayna ku dirsta kaan yeelimayno. Waxaan leenahay madaxweynaha, waa ku taageersanayn, dhalinyaradu way ku taageersanaayeen, taageerada waa kaala noqonay. Haddaan ilaa wiil haddaan derbiga ilaa beri la joojin, taageerada waa kaala noqonay. Waxa weeye iscasil baanu ku leenahay. Waxa weeye maanta inaad isku mashquulsan tihiin xilkii hebel iyo hebel iyo hebel iyo oo laleeyahay dowladda shisheeya, waxa weeye xoogaa yar baa la kala iibsanaya. Iscasil baanu ku leenahay ilaa wiil haddii aan daraysan derbiga joojin.
Anigoo yahay magacayga Maxamed Bashiir Xasan oo ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inuu arrintaa ka dhidhiyo marka koowaad. Marka labaadna dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa, weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweyne dadka kalsoonidiisa haysta, inuu mowqifkiisa ka dhiibto arrintaas. Sababaha aan la yaabanahay waxa weye waxa dowladdu uga aamusan tahay arrimahaas. Marka waxaan jeclaystay in dowladdu ay arrintaas mowqif cad ka muujiso, shacabka Soomaaliyeedna uu ka dhiidhiyo. Laguma aqoon shacabka Soomaaliyeed inuu la dulmiyo, taasna dulmi u aragnaa. Aad baan uga xunnahay waxaa ka socda Balad Xaawo oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool lagula kacayo, annagoo og in Soomaali dhulkeedu waa hore la kala qaybsaday. Laakiin waxaan jeclaan lahay in maanta taas laga dhidhiyo oo mid laga noqdo. Dowladda federaalka mar labaad waxaan farayaa inay arrintaas ay mowqifkeeda ka muujiso, go'aan masiiri ah oo saameyn lehna ay ka geysato insha Allah.
Anigoo ah Mahdi Cabdi Barre, waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa barnaamijkan dowladda Kenya ay ka wado Beled Xaawo, oo ah runtii barnaamij aad iyo aad looga xumaaday, shacabka Soomaaliyeedna ay aad uga xun yihiin, oo ah kusoo duul lagu soo duulay dal, dad iyo qaynuun iyo dowlad intaba leh, kaas oo aan u arkayno annagu shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulsho ahaan intaba in ay tahay wax qaynuunka caalamiga loogu xadgudbay oo u baahan in wax badan laga qabto waxna laga yidhaahdo. Meesha waxaa ku nool dad Soomaaliya, waxaa ku nool dad aan lahayn dowlad u qareenta, dad aan lahayn cid ka danqata. Dowladda Soomaaliya mid baan ka leeyahay, way uga aadan tahay, waxay damaanad qaaday shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyaddooda inay qaado, dhulkooda inay ilaaliso. Qof naftiisa wuu ilaalin karaa, laakiin dhulkiisa waxaa loogu talagalay dowladdu inay ilaaliso, mas'uuliyaddana waxay ka saaran tahay dowladda. Sidaas la adligeed waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo golaha shacabka intaba dib in loo fiiriyo barnaamijkan dowladda Kenya ay ka wado Beled Xaawo oo ku wajahan in dhulkii Soomaalida la dhacayo, dhacayo boob caadiyana lagu wado.
Xadgudubka Kenya wado dal Soomaaliyeed bay ku soo duushay. Buula Xaawo Soomaaliya lahayd iyo gobollada ay sheeganaysaba Soomaaliya oo macnaha burburkeeda ay ka faa'iidaysanayso. Waxaanu doonaynaa dhulkayaga, mana yeelayno Kenya waxa ay ka wado dalka Soomaaliya, mana yeelayno, mana aqbali doonno haddaanu nahay Soomaalida. Anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynuhu waa inuu ka hadlaa arrinta Buula Xaawo, waa inuusan ka aamusin.
Waxyaalihii dowladda Soomaaliya lagu doortay bay ka mid ahayd inuu dalka dowladda federaalka dalka iyadaa ka mas'uula, waa inay kala hadashaa waxa ku soo duulahayo dugaagga dalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga Somali Cable oo dareenka bulshada la qaybsanayno arrinta Balad Xaawo. Run ahaantii Soomaali meel walba ay joogto, qof walba oo dareen leh, qof walba oo wadaninimo leh, waxa uu dareemayaa xaaladda ka taagan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya maanta ito waqtiga ay ku soo aadisay Kenya iyo xaaladda dalka uu marayo iyo xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa ra'iisul wasaaraha iyo Jawaari inay tahay arrin maanta waqtigii aan loo baahnayn ku soo aadantay. Balse nasiib xumo waxaan ku tilmaamayaa dowladdii federaalka ahayd oo ugu horreeyay madaxweynaheenii inaysan weli aysan ka hadlin xadgudubka, boobka iyo dhaca Kenyaatu ay ku hayaan dhulkeennii hooyo. Arrintaas waxaan si gaara baaq ugu dirayaa madaxweynaha iyo xukuumadda dowladda Ra'iisul Wasaare Khayre, golaha baarlamanka aqalka sare inay si xoog leh oo mug leh oo awood leh ay arrintaasi uga hadlaan. Ogolaan mayno in ma taqaannaa Kenya maanta xuduudkeenna ay qodato, ay dadkeennii beebayaal iyo qoryo iyo handad ay ku samayso. Yeeli mayno, mana ogolaan doono. Soomaalina waxa weeye tii midayn lahayd bay maanta tani tahay. Soomaaliya tii midayn lahayd weeye, Soomaaliya tii qabyaalad ka saar lahayd weeye, Soomaali midii ay isugu imaan lahaayeen weeye midaan.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.